Asalaamu calaykum. Ma la socotaa kaalmooyinka kala duwan oo ay bixiyaan hay'adaha reer galbeedka iyo dowladahooduba inay tahay dhagar iyo shirqool loogu talagalay in lagu qabsado shucuubta iyo dowladaha? John Perkins, oo horey uga soo tirsanaa koox dhaqaalyahano ah, kuwaasi oo dowladaha reer galbeedka u qaabilsan in dhaqaale ahaan lagula dagaalamo dowladaha kale, ayaa wuxuu buuggiisa uu ugu magacdaray Confessions of an Economic Hitman ku qoray in ay jiraan kooxa xirfadlayaal ah, kuwaasi oo ku shaqeeya lacago fara badan, hadafkooduna uu yahay in dowladaha kale ay geliyaan deymo fara badan si khayraadka dowladahaasi ay ugu soo wareejiyaan wadamada reer galbeedka. Haddaba, sidee bay u dhacdaa arrintan? Perkins waxa uu buuggiisa ku sheegay in ay adeegsadaan qaabab kala duwan, waxaana ugu horeeya warbixinno been abuur ah oo laga soo sameeyo dowladaha kale, sida faqri iyo gaajo daran oo ka jirta halkaasi, iyagoo intaa kadibna bilaabay inay gaarsiiyaan kaalmooyinkooda si dadkaasi ay u noqdaan kuwo ku tiirsan mar walba. Doorashooyin waxba kama jiraan ah oo ay ka qabtaan dowladaha ayaa iyaduna ka mid ah, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu soo saaro siyaasiyiinta iyo madaxda ay doonayaan. Bixinta laaluush iyo lacago fara badan ayaa ka mid ah waxyaabaha uu carabaabay, iyadoona loo adeegsado in lagu soo saaro siyaasiyiinta si danahooda uga shaqeeyaan, khayraadka dowladahaasina ugu soo wareejiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah xadgudub jinsi iyo kufsi isugu jira, kuwaasi oo lagula kaco ciddii ka hor timaada danahooda inay fuliso. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaal toos ahna ay qaadaan markii ay u baahdaan, iyagoo weerara dowladaha ay doonayaan in khayraadkooda ay boobaan. Sida maantayna ka jirta waddankeenna, waxaan ognahay in dowlado kala duwan oo reer galbeed ah ay dagaal ku soo qaadeen si ay u dhacaan khayraadka Allah subxaanahu wa tacaala ku manaystay dalkeenna.
Weliba waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan, miyaa la maagaya? Maya, dowladaha waaweyne waxay u leeyihiin group dhaqaalayahana ah oo masalada ka fakara oo wadannada kale tala bixinta siiyaa sidii loo dumin lahaa. Waa group dhisan, maaha wax theory ah, waa group dhisan. Waa kuwa ka warramayoo kale Confession of Economic Hitman ninkii qorayoo kale oo ka mid ahaa guruubada tan. Bale waxaan idiin sheegi karaa guruubada qaarkood in xataa rag Soomaaliyeed ku jiraan, dhaqaalayahano Soomaaliyeed inay ka mid yihiin. Waxaa garan kartaan waxay ku sameeyeen Asia iyo Numuuri Sabca, dowladii lalahaa waa Tigerska ama Shabeellada toddobada ah. Hal dowladabaa tala bixintoodii diiday, iyadoo quraa badbaaday. Intii taladoodii aqbashay waa la waayay. Malesiya quraa diiday talabixintii Westernku bixinayay, way guulaysato, mushkiladii way ka baxday. Lixdii qaatayna way jabeen.
Haddaba markana aan isla daawanno Perkins oo ka markhaati kacaya amaba sheegaya qaababka kala duwan oo ay u dhacaan khayraadka dowladaha kale.
We economic hitmen really have been the ones responsible for creating this first truly global empire. And we work many different ways. But perhaps the most common is that we will identify a country that has resources our corporations covet, like oil, and then arrange a huge loan to that country from the World Bank or one of its sister organizations.
Perkins wuxuu leeyahay, haddii aan nahay gacan ku-dhiiglayaasha dhaqaale, waa annaga kuwa mas-uulka ka ah boqortooyadan dhaqaale ee caalamiga ah markii ugu horeysay. Waxaana ku shaqaynaa habab kala duwan, laakiin habka ugu badan ee aan adeegsanno waa in tusaale ahaan aan helnaa waddan leh khayraad ay daneynayaan shirkadaheenna, sida shidaalka oo kale. Kadibna deymo culus ayaan qoorta u gelinnaa, annagoo uga soo qaadaynaa Bangiga Adduunka iyo ururada la shaqeeya. Aan sii dhegaysanna warkiisa.
But the money never actually goes to the country. Instead, it goes to our big corporations to build infrastructure projects in that country, power plants, industrial parks, ports, things that benefit a few rich people in that country, in addition to our corporations, but really don't help the majority of the people at all who are too poor to use much electricity or the ports or don't have the skills to get jobs in industrial parks.
Wuxuu leeyahay deyntaasi waa deyn aad u badan oo aysan awoodin dowladdaasi inay iska bixiyaan, loona geliyo qaab aysan isaga bixin karin. Taasina waxay ka mid tahay qorshaha. Kadibna annagoo ah gacan ku-dhiiglayaasha dhaqaale ayaan cagta cagta u saaraynaa. Waxaan ku dhahaynaa, dhegaysta, deyn fara badan ayaan idinku leenahay, mana iska bixin kartaan. Sidaas darteed shidaalkiina qiimo raqiis ah uga iibiya shirkadaheenna. Sidaas oo kale noo ogolaada inaan saldhig milatari aan ku samaysanno dalkiina. Qaabkan ayaa run ahaantii u abuurnaa boqortooyada, ayuu yidhi, laakiin waxaan ku fulinnaa habab qarsoodi ah oo aanan la dareemi karin. Waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, dhowaan in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in deyn fara badan oo dalka lagu lahaa in laga cafiyey. Haddaba Ma jirto cid caddayn karta deyntaasi sida ay ku baxday iyo sida dalka uu u isticmaalay. Markana aan isla daawano ninkan kale.
There's also speculation that Somalia could be rich in natural gas and oil. And so if we're looking at the eventual depletion of our proven oil reserves, Somalia could take on immense importance.
Ninkani dabcan waa nin wariye ah. 1993-dii ayuu dalka yimid. Xilligaasi Maraykanku weerar ayuu ku soo qaaday dalkeena Soomaaliya, isagoo doonaya, muhiimadiisuna ay tahay inuu dhaco khayraadka dalka. Jab fara badan iyo halaag ayaa dabcan ku gaaray. Waxa uu leeyahay oo uu ninkan ka sheekeynayaa, waxaa jirta saadaal tilmaamaysa in Soomaaliya uu ceegaago shidaal iyo gaas dabiici ah. Sidaa darteed, haddii aan fiirinno keydkeena shidaalka, duulaanka Soomaaliya wuxuu inoo leeyahay ahmiyad aada u weyn. Aan sii dhegeysanno hadalkiisa.
Indeed, when I got back from my own trip to Somalia, I called the American Petroleum Institute, and sure enough, there have been very recent surveys, as recent as 1990, and there have been substantial finds of natural gas in the offshore fields. Clearly, when you have these kinds of findings of natural gas, there is a high probability that oil also is to be found in Somalia.
Wuxuu leeyahay, run ahaantii markii aan ka soo laabtay Soomaaliya waxaan la xiriiray hay-adda batroolka Maraykanka. Waxaa jira sahan la sameeyey waqti dhow oo xilligaasi ku beegneed 1990-kii, kaasoo lagu ogaaday inay jiraan ceelal ku yaala dhanka badda oo uu ceegaago gaas dabiici ah. Marka waxa uu leeyahay, adigoo haysta daraasaad noocaasi oo ku saabsan gaaska dabiiciga ah, waxaad ogaanaysaa in suuragal ay tahay in sidoo kale shidaal laga heli karo Soomaaliya. Maraykanku 1993-dii isagoo ku jabay waddanka Soomaaliya, mar kale waxa uu joogaa dalkeenna, waxa uu ku leeyahay saldhigyo, wuxuuna sheegtaa inuu caawinayo ciidamada iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo waxba kama jiraan ah. Muhiimadda ugu weyn ee uu usoo duulaan tegayna ay tahay in uu boobo amaba uu dhaco khayraadku uu Allah subxaanahu watacaala inagu manaystay. Laakiinse maantii oo aan marayno 2025-ta, weli dad baa laga dhaadhicinayaa in Maraykanku uu caawinayo dadkeenna. Waxa uu gumaadaa dadka ku nool baadiyaha iyo beeraleyda, isagoo markaa madaafiicdiisa ku garaaca. Laakiinse weli dad ayaa aaminsan inuu yahay saaxiib caawinaya dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba.
Reer galbeedku maxay inaga rabaan? Dad ducafaa oo masaakiina oo aan waxba yeelayn oo meel cidlaa iska fadhiya. Maxay ku falayaan oo ay ka xoog badan yihiin dilistooda? Waxay yidhaahdaan reer galbeedku waxay rabaan, waxay u bixiyeen nimankaasi toddobadan wadan weeraraya alfawda alkhallaaqa. Waxay yidhaahdeen chaos baanu ka rabnaa meesha tan. Waxay leeyihiin waxa la doonayaa inay noqdaan alfawda alkhallaaqa, creative chaos waxay yidhaahdaan. Oo waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan bay yidhahdeen decentralization, then the government will be the UN bay yidhaahdaan. Waa in wadannada tan dowladnimadooda la baabi'iyaa, decentralized laga dhigaa, cidda ka talinaysaana waa inay noqotaa UN-ta. Maanta Soomaaliya ayaa ka taliya? Dowladaynu de inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa.
Hadalkan uu Sheekh Mustafa inoo sheegay waxaad xaqiiqadiisa ku ogaanaysaa markaad aragto ninkan lagu magacaabo James Swan, kaasi oo la kulmaya madaxda kala duwan ee Soomaalida. Waxaad arkaysaa isagoo la fadhiya amaba la kulmaya madaxweynaha Soomaaliya. Haddana waxaad arkaysaa isaga oo la kulmaya Somaliland, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed guud ahaanba.
Dowladaynu de inagu markaynu wada hadlayno isu sheeganaa dowlado iyo gobollo iyo waxbaynu sheegnaa. Dowlad kasta iyo gobol kasta afar wasaaradoodoo ka midiba hay-ad UN taabaa wax siiso ay hoos tagtaa. Waxay samayn kartaa ma jirto inay hay-addaa ku noqoto mooyaane. Dhowr wasaaradood UNDP baa u taliya, dhowr wasaaradood UNESCO u talisa, dhowr wasaaradood Save the Children baa u talisa, dhowr wasaaradood kuwa qaxootiga u taliya. Hay-aadka UN-ta ma yidhaahdaan meeshan annagaa xukunna, laakiin afar wasaaradoodba hay-ad bay ku xidhantoo ka taliyaan. Waa dhammaan Soomaaliya, dacal ilaa dacal. Wasaarad kasta, afar wasaaradoodoo kasta waxay ku xidhan yihiin hay-ad kuwaasi ka mid ah. Waa decentralizationkay sheegayeen ee ah dabeetana governmentku inuu UN-ta noqdo.
Waxaad dareemaysaa cidda saxda ah ama dhabta ah ee ka talisa waddankan inay tahay Qaramada Midoobay iyo wadamada kala duwan ee reer galbeedka. Waxaad arkaysaa nimankan kala duwan ee u shaqeeya ama dowladaha ka shaqeeya in ay yihiin niman cumalo ah amaba niman la adeegsado oo dabadhilifyo ah, Fuliyo oo keliya ajandayaasha iyo danaha loo soo meeriyo. Waxaa jirta hay-adda USAID oo dhowaan ay Maraykanku xireen, joojiyeenna caawimaadda ay bixin jirtay. Dhowaan dowladda Soomaaliya intaan la xirin ka hor waxay u ballan qaaday 125 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba caawimaadaasi halkey bay ka baxdaa? Ma tahay wax faa'iido leh oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidi jireen?
Markaa inagu aynu raashinka beeranabay si waalan u keenaan, markaa qiimahay ku jebiyaan qofka ninka intaasoo raashin u taalo oo inuu berri wax ka faa'iido doonaya. Hadduu ku dul yimaado, wixii qiimi baa ka dhacaya.
Hay-adaha WFP du intay abaaru amba xoolahaynu kala go'an yihiin ma keenaan. Waxaa la keenaa marka xoolahaynu soo go'aan ee dadku ka macaashi lahaayeen ayaa goodaamana lagu jebinayo si malaha dadku wax soo saarka ugu niyad jabaan. Malaha siyaasad baa ku jirta baa nada qaraasa, laakiin ninka ku soo tabcay sanadkana beerta qodaayey maalintuu siini way iibgee wax kale laga dulkaa waa macaawino, waa mashaakilku.
Markana ila daawo Ilhaan Cumar oo ku doodeysa inaanan la xirin hay-addan USAID, iyadoo markaa inooga warbixin doonta ama inoo sheegi doonta sababta aysan u dooneynin in la xiro hay-addan USAID. Bal ila daawo muuqaalkeeda.
I lived in a refugee camp for 4 years as a child surviving civil war. It is the essential programs that USAID provided that kept my family and I fed and safe. It is the resources that so many people around the world rely on. And it is our soft power.
Waa tahay, Ilhaan Cumar waxa ay difaacaysaa hay-addan USAID. Waxay tiri: "Muddo 4 sano ah ayaan ku noolaa xero qaxooti ah anigoo ah cunug yar oo ka soo badbaaday dagaallo sokeeye." Dabcan waxay kala jeedaa oo ay ka mid ahayd dadkii ka soo barakacay burburkii dalka. Waxay tiri: "Barnaamijyada asaasiga ah oo ay bixinaysay USAID ayaa aniga iyo qoyskaygaba na quudinayay oo aan ku badbaadnay." Waxay kaloo tiri: "Dad badan oo ku kala firirsan dunida ayaa ku tiirsan gargaarka iyo hantida ay bixiso USAID." Waxay raacisay: "Waana awood jilicsan oo aan haysanno, dadkana aan ku soo jiidanno." Halkan waxaad ku dareemi kartaa muhiimadda lagu caawinayo inaysan ahayn jaceyl lagu qabo oo ay tahay muhiimad kale inay meesha ku jirto. Aan sii dhegaysano hadalkeeda.
Oftentimes, people interact with our country through the military. That does not create love for us, and it certainly does not keep us safe. When the world interacts with Americans through programs that provide essential need, they get to see the heart and compassion of the American people.
Waxay tidhi: "Marar badan dadku waxay dalkeena kula falgelayeen oo ay nagu barteen awood milatari, taasina kama qayb qaadanin inay dadkuna jeclaadaan ama aan badbaadno oo aan dadka ka nabadgalno. Laakiin markii adduunka uu Maraykanku kula tacaamulayo barnaamijyada bixiya baahiyaha asaasiga ah, waxay daalacanayaan quluubta iyo danqashada dadka Ameerikaanka ah." Sida hadalkeedu ku cad, Ilhaan Cumar, kaalmadan ay bixinayaan reer galbeedka iyo Maraykankuba maaha wax ay ku doonayaan in jaceyl lagu qabo darteed lagu siinayo, laakiinse waa in lagu muujiyo in ay dad damqanaya ay yihiin. Taa cagsigeedana waa ay ku dilayaan iyagoo weerar milatari kugu soo qaadaya si ay u boobaan khayraadkaaga iyo hantidaada. Dhanka kalena waxay kuu muujinayaan inay ku saacidayaan oo ay ku caawinayaan. Dhibaatooyin badan ayay dabcan dadkeena ku hayaan oo meel looga nabadgalaa haba yaraateena aysan jirin. Dhulka ayay dadku ku baabi'iyaan, baddana waa ay ku baabi'iyaan.
International community talks about Somali pirates. There are four kinds of pirates, if you study this. And the most costly pirates are not the Somalis who hijacked the ships, are the Italians, the Spaniards, the Belgians, the sort of Chinese, the Indians, the Tanzanians, the Egyptians, and everybody else who is looting the Somali water.
Wuxuu yidhi: "Beesha caalamku waxay ka hadashaa burcadbadeeda Soomaalida, laakiin haddii aad tani daraasayso waxaad ogaanaysaa inay jiraan afar nuuc oo burcadbadeed ah. Burcadbadeedda ugu qaalisan ma aha burcadbadeedda faalata maraakiibta, balse waa Talyaaniga, Isbaanishka, Biljamka, Shiinaha, Hindida, Tanzaniyaanka, Masaarida iyo qolo kasta oo boob ku wada biyaha Soomaaliya." Aan sii daawano hadalkiisa.
And guess how much they take away every year in free fish? Half a billion dollars every year. And so the country is big enough and rich enough to be able to provide a decent livelihood for all of its citizens if it's managed properly. But the international community, neighbors, don't want Somalia to stand on its foes. They want Somalis to be needy and to be beggars.
Wuxuu yidhi, bal qiyaas xajmiga intuu leegyahay kalluunka ay sanad walba daabushaan. Waxa uu u dhigmaa nusu milyan dollarka Maraykanka ah. Waddanku waa mid isku filan oo haysta hanti kaafisa dhammaanba muwaadiniintiisa haddii si wanaagsan loo maariyo. Laakiin waxa uu leeyahay, beesha caalamka iyo dowladaha deriska ma doonayaan in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto. Waxa ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay ahaadaan kuwa sabool ah oo dawarsi ku nool. Haddaba markana aan isla aragno qaar ka mid ah dadka sida maalinlaha ah ay u dhibaateeyaan ee kalluumaysatada ah.
Ciidamada nabad ilaalinta la yidhaahdo, annaga waxaan indhaha saaray iyagoo jiriifaya baddii, iyagoo kuwa kaalagooyada sheeganaya. Waxay wataan kuwo yaryar oo dhexda ugu jira. Markii ay kalluumaysanayaan, kuwaasaa soo baxa oo kalluunka usoo qabta, waana kuwa nabad ilaalinta sheeganaya oo sheeganaya inay ilaaliyaan burcadbadeeda, iyagoona badda Soomaaliya dhacaan.
Ciidamadan dowladda taageera ee agagaaraha xeebaha ku sugan, iyaga ka waran?
Asaaba suuq soo gamaya kaasa kaa naxsaaya habeenkii. Maxaa yaa ku dooda, yaa ku murma, cid ku murmays maayo. Adile murmi kartid, adile doodi kartid, adile ku taalaa. Nin walba dantiisoo fiirsaa, ama waa dhees ha ahaado ama dowladda ha ahaado, dantiisoo fiirsaa bis keliya, dantiisa u daran. Baddaasoo ku jiraa nafcigiisoo kala baxaa, adi makuu ogola, ma raaxaysi kartid, ma boodi kartid, ma saamaysa.
Waa hadal xaqiiq ah, nin walba dantiisa ayuu fiirsadaa. Dadkan masaakiinta ah ee kalluumaysatada ah ee quutulyoomkooda raadinayo, iyaga xataa naftirkooda ma haystaan yani cid u doodi karta. Xataa kuwa siyaasiyiinta sheegta marnaba waxba kama dhigi karaan, mana ka hadli karaan, lianna waa dad iyaguba naftirkooda gumaysi ku jira.
Hadda hadaa baxdaan ku dhahay, saana u soo martid degad saama tahay, saan haddaa u soo martid zuruwa kugu aamusinaa sanse inaa kor ka baxayd waay. Qubba ilaa martid waay, saas oo baxayd markaas meesha yarta aad qubba ilaa kasoo wareeganaysa. Meeqa waay? Maxaa kacay? Meeqa shidaala kaa baxay?
Rasaasta ay tuuraan ciidamada aad sheegtay, ma jirtaa dhibaatooyin aad kala kulantaan?
War kii cusub la keena iskugu baroobeena, kii cusub la keena badda usoo ku baroobeena, meel kale ma geeyaan, iskugu baroobeena nakab nakab. Haddii war maqal macal doonta iskula gidiyaano.
Haddii kasteero mooradeeda oo meelada malayga ku joog ka lumayso maanta, wuxuu Ilaahay kaga sahlo ka soo gaada aan islaa. Haddii laga soo celinayo kulle dareea waa danqanaysaa oo nin ciiddiisi maanta kasi kaliiro banaanka halkaas ka tag, kulle dareenkiisa, shucuurtiisa heeshay gaari karto waa la dareemi karaa.
Nimanka sidaas u boobaya khayraadkeena ee argagaxgelinaya masaakiinta iyo dadka kalluumaysatada ah ee dalkooda iyagoo ku suganna lagu ciilayo, waxaad arkaysaa cidina kuma tilmaamayso inay yihiin argagixiso. Taa cagsigeeda, qofkii ka hadla arrimaha nuucani oo kale ah ee bulshada ku baraarujiya amaba u sheega ayay waxay ugu yeerayaan inuu yahay argagixiso iyo inuu yahay qof xag jir ah. Abwaan Hadraawi ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi, dadku waxay u qaybsamaan labo: waa nin difaacanaya xaqiisa iyo sidoo kale nin dheeraad doonaya. Bal qiyaas, nimanka reer galbeedka ah kumanaan kilomitir ayay u soo safreen si ay dhulkaaga kuugu dhibaateeyaan, si ay khayraadkaaga u boobaan. Waxa ayna in badan inaga dhaadhiciyeen haddii aad ka hor timaado siyaasaadkooda iyo danahooda inaad tahay xagjir, inaad tahay argagixiso, inaad tahay qof mudan in layska kaa qabto. Nasiib daraduse waxay tahay in niman siyaasiyiin ah oo Soomaali sheeganaya in waxaasi ay wadaan ay ku difaacayaan, weliba ay ka shaqeynayaan sidii ay nimankaa danahooda u gaari lahaayeen. Allah subxaana wa tacaala dhibaatadooda ha inaga koriyo, waana rajaynaynaa maalin uun inaan ka bixi doonno dhibaatadan.
Walaa tahinuu, ha niyad jabina baa la leeyahay, ha daciifina, ha liidanina, walaa taxzanuu, hana murugoonnina, wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Sifada haddii laydinka helo, idinkaa kuwa koreeyaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba shay. Mid juruuxdii muslimiinta soo gaadhay baa Ilaahay tilmaamaya, oo Rabbi wuxuu leeyahay: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh. Haddii dhaawac idin haleelay baa Ilaahay leeya dhib, iyagaba dhibi waa gaadhaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala la mida. Aayaddan halkan uga soconnaa markaa waa tan alictimaad cala Allah. Ilahay wuxuu leeyahy: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Idinka idinkuma xidhna baa Ilaahay leeyahy. Wa tilka alayaam, waa maalmo aan dadka u kala gegadinaya baa Ilaahay leeyahy. Yaddulqudra baa Ilaahayna tusinaya adduunkan inuu isaga gacantiisa ku jiro, guul iyo haziimo, alam iyo shiddo iyo rajaa iyo wixii dunida ka dhacay oo dhan inuu isagu leeyahay subxaana wa tacaala.
Reer galbeedku maantay maalinkooda ayay ku jiraan, siday doonaan gumaysi walba ha u sameeyaan, laakiinse waxaa xaqiiqo ah oo dhab loo hubaa in laga bixi doono dhibaatooyinka iyo mashaakilka maanta yaan la daalaadhacayno. Laakiinse qof walba inaga mid ah waxaa muhiim ah in aan dib ugu baraarugnaa taariikhdii wanaagsaneyd ee aan lahayn. Waa inaan in badan daraaseynaa, waa inaan in badan ka fikirnaa sidii arrinkan aan uga bixi lahayn. Xalkuna waxa uu ku jiraa shareecada Islaamka oo lagu dhaqo dalkeena Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa qof walba inuu ka fikiro sidii dalkeena loogu xukumi lahaa shareecada.
Muslimku maanta gaal unbaa laga cabsanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay, haddaad jidka raacdaan, cabsida amni baan idinku beddelaya, cidna kama cabsan doontaan, cabsidiinna amnaan idinku beddelayaa baa Ilaahay leeyahay. Laakiin shardigu muxuu yahay? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, in Ilaahay la caabudo, jidkiisa la qaado, waan cidna wax lala wadaago. Ama haddii weecweecad ku yimaado, waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun.